Haye.
Waa hagaag daawadayaal, waxaanu ku sugannahay deegaanka Xeramooli oo ka tirsan buuraleyda Daalo, islamarkaana waxaa maxaa ku idhaahdaa halkan jooga gurmad isugu yimi, maxaa ku idhaahdaa dabkan. Waxaa ila jooga mid ka mid a gurmadayaasha halka jooga. Ugu horreyn waa ku soo dhaweynayaa MMTV, ku soo dhawow. Bal nooga warran dabka, waxaad aragtaa in dabku kala
Dhagxaanta la iska eega, dhagxaanta.
Dabkaas waa dab fara badan. Dabkana waa adeer waa badaada dib u bilaabmay, wuu sii kacaya, laakiin dabka waxyeelada ugu badan geystay waxa weeye xaggan iyo Gaacid iyo ilaa Xidhxidh oo beeri iyo dadka xitaa barakicin dhaawacyana way geystaan baa leeyahay.
Imisa ilaa qof ay isleedahay dabka inay ku dhaawacmeen?
Warbixin saxa weli kama hayno.
Waaye, dabka intuu isu jiraa bal haddaad bulshada aan halkan garanayn.
Dabku Waa in xidhiidho ways haystaaba. Ilaa iyo ways haystaa adigu dee 15 kilomitir meelaha. Wuu xidhiidhsan yahay oo beeraha raaca.
Dabka 15-ka kilomitir xidhiidhsani waa dabka ka socda deegaanka Gaacidh, waana dabkan aad u jeedaan. Gurmadyo kala gedisan ayaa iminka soo gaadhay oo ay ku jiraan ciidamada guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha iyo kusmaha maayirka. Daawadayaal, waa kaas.